Sow ruuxdan ku diran dadka kama soo xulan. Miyay dunida joogaan dumar adiga kula midi? Sow ruuxdan ku diran dadka kama soo xulan. Hah, naftayda darindaba kugu daydayayso, dartaa dheelmanayse, haddaad iidilayd shalay sowmaad noqonin dooban habeenkan hunani sacadyaay, sowmaad noqonin doob an habeenka dodmani.
Walaal, ii waran. Maxaa maanta salaan liskama qaadaya?
Because waa la rabaa.
Maxaa kuwaal?
Waxaan u waa la rabaa, mataqaanaa, ninkii qabay walaashiis baa halkaa ii galeen halkaa.
Kaa leedahay arrin weynaaba ka hadlaysaa maanta. Maxaa jira? Dhib noocee jir?
Sababtoo ah aniga horta ninka anigoo i qabaa mise walaashiisoo qabaa?
Adaa lagu qabaa.
Because guriga soo gala, walaashiisoo ag fadhiisana, walaashay, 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 asaaba iyadaaba teeda haysatahay. Kaal ani magac lemaa laga qabaa.
Maya.
Yani waa la qabaa, guriga la iska geemaa laysoo guursado, because waqtigan u baahana waqti ima siiyo, ilama sheekaysto, meeshuu rubuu ka dhaca, walaashay, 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 maxaa aday ha?
Maya.
Wax makuu sheegaa?
Abaayo, hal mar dhegeyso. Ninka ragga walaashiisa waa jeclaan karaa, adna xaaskiisa hati. Dhib haddaad jiro waa xalinaa, dhibki jira isheeg.
Horta ninkaas inaa igala hadashidaa rabaa. Hadda adaa kuu soo socdo, ilaah baa kaa hor keenabo, ma fahantay? Mideeda xigta, ninka ha dilin, yacni wax uu ahana iga furin, laakiin la hadal.
Oo canaanaa?
Ha canaano.
Soo dhibkas.
Because ani nin ma i qabo mase wax guriga i qabo, waa fahmi la'ahani.
Ninaa ku qabo, walaal.
Because gabadhaan maanta dhan abaayo, abaayo, maxaa ku cad, maxaa ku madow, aniga ma aqaan waxaan ku yani wax ugu tuurna, I don't know.
Dadka kama soo xulan. Heestan macani waraa. Miyay dunida joogaan dumar adiga kula midi? Sow ruuxdan ku diran dadka kama soo xulan. Hah, naftayda darindaba kugu daydayayso, dartaa dheelmanayse, haddaad diidilayd shalay soomaan noqonin dooban habeeka doodmani dareney, soomaan noqonin doob an habeenka doodmani. Heestan jeceelay wadataa umalaynba jeceel oo malare ah. Naftayda darindaba kugu daydayayso, dartaa dheelmanayse, haddaad iidilayd shalay soomaa noqonin dooban habeenka duunmani dareney, soomaa noqonin doob dareen.
Walaashay, ii waran, seete caafimaadka? Arrin baan rabaa inaan kuu sheego, wax baan rabaa inaan kuu sheego. Jaamacad, iskoolkaagii, waxbarashadaadii ayaan rabaa inaan dib kugu celiyo oo aad noqoto gabar wax baratay, nolosheeda wax ku soo kordhiso. Halkana loogu qoraa noloshaada inaad wax ka beddesho ayaan rabaa oo aan kugu celiyo waxbarashadaadii. Ma garatay? Sidee u aragtaa? Waan ku farxay, way dhammaatee. Isku diyaari inaad dib ugu laabato Waxbarashadaadii, insha Allah. Dumaashi iyo sheekadeeda iska xir. Gurigani anaa mas'uul ka ah, adigana anaa mas'uul kaa ah. Go'aankuna waa inaad waxbarashadaada dib ugu laabato. Ma garata? Waan ku jeclahay aniga sidoo kale. Haye, isdiyaari, haye, waxbarashada isku diyaari, insha Allah. Take care.
Maxaa ku qosaysaa walaalkii? Aan wax ruma kala hadlaayay.
Ninka rag walaashiis waa jeclaan karaa abaayo, si ana kuu jeclahay.
Ee adi hadda xaaskaaga waqti ma siinaysid lacala.
Sug, sug, may maalmahan guurka ayaa saan iska noqday, waxyaalo badanaa jira. Dadna anaka camal hadda fiiri, waxna arooso aan xaas noo noqdaan laan, adna fursad waxaas u yeeshay inuu ku guursado oo xaaskiisa noqotid. Marka dunida dhib ma ka dhamaada. Marka walaalay macanay, walaasha maskuubtida seediga ha coleysan, Soomaali maamaadeed waay. So adna hadalkaada bis maaha, arrinta waa xalinaa labadiina, cidda gardaran waa in gar qaadaa. So laga yaaba hadda adoo ay sheegtay dhib ay ka sheeganaysaa, asagana intaas camalnas ii sheeg laga yaabaa. So walaashay macaanaa tahay, waa inay u kalsoonaato qaladka daadi lahayd ka waran.
See ku lahaana qalad ani? Horta fiiriyo, wax ma kuu sheegaa? Because qofka dhiban ani waaye, qofka waqti la sii waayo ani waaye, sax?
Ma had ana waa ii sheegaysaa, laakiin seedigay waa wareysana.
Noolahay, sax? Waxuu ku dhihi lahaa walaasha iga qabo.
Hal mar dhib kulama doonayo, haddaas kaa gardaray ninkaas anaa kaa qabana.
Bas.
Waa kaa canaanaa.
Ha.
Laakiin qaladka daalaat walaalay macaane, fadlan isbedel, gurigaada dhaqa, naag weyn iska dhig. anoo kugu kalsoonay.
Diyaar waa Ma baxnaa?
Haana mari.
Makeen ninkaas iga canaanan go'aan hadda baa kuu sheegay.
Diyaar abaa, welwel.
Waxa dhan ay xanuun.
Wallaahi bilaa waxbaa ka cabsin.
Yes. No, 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 no. No, as the sub-county side, we conquered with the highest points. Ha, sa arkayso waaba aragtaba. Yeah. No, no, we were competing with the likes of Garissa High, Starehe Boys, Moi Girls, and we defeated them thoroughly. We beaten them thoroughly. Yes. Sasa that happened. I wanted to promote me as the best teacher. You know, promotion is allowed in this county. Yes. Wow. Huh? France. When? Oh, okay. I will uphold what they will tell me. Then we move on. I appreciate your call. Okay.
Asalaamu calaykum.
I have to finish it.
Macalin, ii waran, seete?
Wait, wait, 1 minute, please. Wait. Don't be in a hurry. I know what I'm doing. Just be cool. Don't entertain me to do what I'm not doing. Just be cool. Yes. Yes, the file, change it to PDF. Then I change it. Allah, yes, I've done it. Yes. Yes, sorry, sorry. You ask, you tell me assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Iga raali ahow.
Way qowday islaantaas, iska dhaaf. Macalin, ii waran, seete?
Alxamdulilah, xoogaay waa aragtay barnaamijkii oo, you know, this is the best school ever.
Diyaar waa, dhib ma laha, dhib ma laha.
And as the best teacher, I have to represent the school and outgoing throughout the day. Yes. So iga raali ahow, iga raali ahow.
Ani danta haysa, dhib ma laha.
Sax. Magaca horta kow.
Kolley Farxaan baa li dhahaa.
Sax.
Arrin baan halkan u imaaday oo aan doonayo inaan kala tashado.
Sax.
Waa lii kaasoo tilmaame. Macallin wanaagsan baa tahay, dad baana wax barte sign language iyo haddii ay noqoto waxbarashada tacliinta guud ee kii kale maadiga ah.
Ah, yes.
Gabadha waxaa jirta walaashay ah oo dhagaha ka culus.
Dhey ka culus tahay.
Ah.
Sax, Ilaha caafiya.
Waxaan rabay in waxbarasho aan dib ugu celiyo. Hadda kor wax way baratay, laakiin may dhamayn dugsiga sare. Marka waxaan doonayaa inaad yacni homeschooling u samayso.
Dhakhtar waxaas ma geysay? Ma soo fiirisay gabadha?
Dhakhtar Isbitaal waan geeyey oo aan la maray xaalado aada u fara badan, balse kuma guuleysan in ay wax maqalkeeda ay hesho.
Warkaa Warkaa kaa galo.
Igu adkaatay. Balse hadda waxaa muhiimadda waxaa waaye, hadda waxaan rabaa in inaad yacni homeschooling u samayso, waxbarashadeedana dee aad ka caawiso, insha Allah. Waa gabar fahmo fiican.
Dhib ma laha.
Fahamkeeda aad buu wanaagsan.
Horta Fahamka waxaa ka horeeyo gabadha ma lasoo fiiri? Dhakhtar fiican ma la geeyey? Hadda haddaan kula hadlayo, doraad waxaa jiray dhakhtar ka imaaday America ka imaaday oo high class ah.
oo
Dhakhtar waxaa Ma horta i dhegeyso, i dhegeyso.
Dhakhtar waan kusoo rafaaday, no?
Ninkii soo jabaa wax laga maqlaa la dhahay. Ha qoslin, ada qoslay kaata, laakiin macalin waxaa jiro oo cusub oo hadda
Dhakhtar dheh.
Dhakhtar cusub hadda moort xoogay waxbarashada moort saan waa moogta nin xataa waa ahay.
Macalimada.
Macalimada saan waa marka waxaa laga yaabaa adoo bahdhihi rabto di kaa soo go'do, laakiin waxaan adduunyo igu qaado. Macalin hadda waxaa jiro office, wuxuu ku leeyahay meel kalo xaggaas aan hadhow maxaan ka fiirina location ka fiirina dhakhtar wanaagsan ah oo hadda dadka aan soo baray home science oo home schooling ah, waxaas aan soo sameeyey, home teaching waxaas aan soo sameeyey, aan baray, wuu caawiyey, ma garatay? Xoogaa wax way fahmaan. Dhakhtarkaasaa loo geeyay, dhakhtar maasha Allah waay. Horta kow inta home teaching aan ku bilaaban, gabadhaas waxaan jeclaan lahay inaad dhakhtarkaas geysidoo soo fiirisa si fiican gabadha. Haddana kaasha qarashna ma lahan, qarashna ma lahan, bilaasha lagugu fiinaa gabadhaada.
Okay.
Bilaash, wax qarash kaa go'aayo ma lahan maasha Allah.
Laakiin iga daa, no, dhakhtar waan kusoo rafaaday.
Ma aha, maya, horta intay
Intaasoo sanaan gabadhan isbitaal la dawardayay, balse hadda waxa keliya aan rabo waxaa waaye markaas macalin waxbarashada dhankeed Inaad iga caawiso.
Ha, waxbarashada rabtaa. Laakiin aniga markaan ku dhaho, horta adduunka waxaa lahay laba qof aa la xishmeeyaa, waalidka iyo midka wax ku baraayo, ma garatay? Midka wax ku bara waa laga dhegeystaa. Wax imaqal, maqal si fiican i dhegeyso. Lambarkaana ku siina, lambarkaana ku siina. Ninkaas ninka hadda uu sii sheega, adina wac, la hadal, gabadhaan kuu keen rabaa, saan ah, saan ah, macalinka isoo dira dheh. Adduunya waxaa jirto.
Bas Diyaar waay, dhib ma laha. Dhakhtarka markaan kasoo noqdo ayaan u bilaabaynaa.
Ha, ii imaaw, ii imaaw markaas ii imaaw, isoo laba markaas heshiinayna, wax kaas lacagtaan ka heshiinayna.
Diyaar waay.
Lambarkaada ii qor hadhow sida.
Keygan ku qora.
Ha, kaada ii qor, ii qor, ii save garayso. Upholds, wallahi been maahan.
I think I had my business card.
Even me too, I have my business card. Waxaan adduun waa ma la iska raaya moogta. Waa kana. You can have it. Don't remove, you are late. Macalinka moogta, macalinka dhaqaataa kowe.
Ay, bes.
Khayr is ognahay.
Marka aniga kusoo wacaa, nambarka waa ii soo diray.
Ah, maya, adiga marka waxaad kusoo dhamaysid wax fadhi waa lagu soo dhaw ii sheeg adig.
Bas, waa dhan.
Ilaahna ku barakeeyo.
Hay.
Haye.